Maamulka sare ee Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, qeybteeda shareecada Islaamiga ah, ayaa bulshada ku dhaqan caasimada Hargeysa iyo cid kasta oo jecel barashada shareecada usoo bandhigtay kuuliyadooda iyo adeegyada kala duwan ee ay bulshada ugu tala gashay sanadkan.
Waxa ay Jaamacadda Golis, Kuliyat Shariica wa Daraasaat Alislaamiya, qeybteeda heerka sare, qeybta labaad ee tacliintu ay ugu bishaareyneysaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee jaamacadaha ka qalinjabisay inay iskaashi gaara la leedahay Aljaamica Alislaamiya Alcaalamiya Lidaraasaat Alsharciya Walinsaaniya Jamhuuriyadda Misr Alcarabiya, jaamacadda islaamiga ah ee daraasaat alislaamiga ah ee ku taala Masr.
Waxaan halkan iclaan ugu diray inaan dhammaan ardayda ka qalin jebisa jaamacadaha Somaliland, Jaamacadda Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya waxay soo bandhigaysaa kuliyaddeeda shareecada inay leedahay takhasus kala duwan, doctoraa iyo magister, waxayna heshiis kula jirtaa Jaamacadda Golis. Micnihii waxyaalaha laga heli karay jaamacaddan waxaa ka mid ah kuliyaadka doctoraa caqiida, doctoraa xadiid, fiqh, iqtisaad islaami, luqadda carabiga iyo tarbiyada, saasoo kale tafsiir culumtiisa, taarikh alislaami, dacwada, idaarat alacmaal, atanmiya bashariya iyo qismiga qadaha iyo siyaasa sharciya. Haddaba waxaad kala soo xiriireysaa kuliyadda Jaamicat Algolis, qismi daraasaat alculya ee ay ku leedahay magaalada Hargeysa.